Doorashadaasina waxay udhexeysaa nin cadaana iyo nin Soomaaliyeed oo la yihahdo Cumar Faatix. Soomaalida waxay geeyeen qabiilaadkii kasoo kaxeeyey Soomaaliya gudaheeda ayay geeyeen, Hawiye iyo Daarood. Hadda ka hor ayaa Nasri loo diiday oo Hawiye ah inuu noqdo, maxaa la yidhahda, dowladda hoose inuu xubin ka qabto. Maantana waxaa loo diidaya leeyahay Cumar Faatax oo Daarood ah inuu wax ka noqdo duqa magaalada Minneapolis. Marka Soomaalida codkooda awalba iska yaraay, haddana qabiilkii meesha geeyeen. Waxaa leeyahay aqliga inta idiin shaqeeyo ninkaas doorta. Arrintaas waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida meesha maray, Axmedoobe oo magaalada Nairobi ka degay, islamarkaana kulamo la leh mas-uuliyiinta dalka Kenya, wadahadalkii Axmedoobe iyo Xasan Maxamuud oo dib loo soo celinayo. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Somaliland iyo Waqooyi Bari, xaaladooda aada u cakiran iyo dagaal laga baqayo inuu ka qarxo dowladeedka Oog ilaa Qorulugud. Cabdimadoobe oo aagaas gaaray ayaa la sheegayaa, waan soo qaadan doonaa. Iyo dagaal kooban oo ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn, weliba looga furto hub Somaliland sida la sheegay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland iyo markaasi arrintii Dubai, Fly Dubai oo shalay geysay fiisa la-aan magaalada Hargeysa oo dowladda Soomaaliya ay amar siisay, iyo amar kaloo Somaliland kasoo baxay. Wixii as daba socda ayaa markaas soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiyey. Ethiopia, Eritreana xabadoodii saacad kasta ayay bilaaban kartaa oo cabsi weyn ayaa ka dhex taagan. Haddii aan ka hormarno wiilkaas dhalinyarada ah, waa Cumar Faatix ayaa layidhi. Dadka Mareykanka ayuu u sharaxan yahay inuu duqa magaalada Minneapolis noqdo. Tartan adag ayuuna ka wajahaya in la yidhaha Jacob Frey oo isaguna markaa cadaan ah. Laakiin Soomaalidii ayaa kala qaybsamo, waxay leeyihiin Hawiye iyo Daarood. Shalay Nasri ayaa loo diiday oo Hawiye ahaan loo reebay, waxaana loo aqoonsaday dowladda hoose gabar Hindi ah, waxaana ka helisay beesha Daarood iyo Ilhaan Cumar, saasay leeyihiin. Maantana waxay leeyihiin Cumar Faatix oo Daarood ah ayaa loo diidayaa, beesha Hawiyena waxay taageersan tahay ninkii maxaa la yidhahdaa Jacob Frey. Horta Soomaalida codkooda ma badna, waa iska 8,000. Sideedaas kunna hadday kala qaybsamaan ayagaa iskhasaariyay Soomaalida. Haddii marka aad tirahdo maanta nin Soomaali oo walaalkay ah iyo nin kaloo cadaan oo walaalkay ahayn oo iska ajnabi ah oo gaal ah ayaan kala dooranaya, oo ninka gaalkaan dooranaya, adoo ku xumeynaya qabiilka, taas waa doqonnimo. Shalay haddii ay qalad sameeyeen beesha Daarood oo ay nin Hawiya ka reebeen meesha, maanta beesha Hawiye yaysan sameyn isla tiyo, maxaa la yidhahdaa, ha ka weecaadaan oo Soomaalinimada ha u heliyaan. Mogtahay baasho aqliyad maa inaad aarsato, qasab ma ah, ka wareegsada. Sida hadda arkeyna beesha Hawiye waa taageereen Cumar Faatax ay taageereen, laakiin sidaasaa la rabaa. Ya meesha qabiil iyo waxaan waxba diin tari maayo. Beesha Raxweyn oo taageertay Jacob Frey oo arkay oo dhahay annaga halkaasaa nahay, waxba nooma sheegaya, maxaa la yidhahdaa, nin Daarood, Hawiye Daarood midna ma rabno. Marka halkaas xaaladdu maraysaa. Soomaalida qabiilkii meesha waa geeyeen, wax laga faa'iidaya ma lahan leeyahay, la iska daayo. Wiilkaas waa wiil Soomaalida dhalinyaro ah. Haddii uu wax noqdana Soomaalida madaxooda wax ku noqday, hadduu wax waayana Soomaalida madaxooda wax ku waayay. Intaas in la fahmaa loo baahan yahay. Haddii aan ka gudubno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal culus ayaa ka socda saacadii lasoo dhaafay. Oromadii ayaa markaasi iska soo dooranaysa jabkaada. Waxaa nin maalin walba jabkiisa soo dooranaya, maaragta, dagaal ay soo qaadaan, hubay soo aruursanayaan, way soo qalabeynayaan, waa kaasa hubkiyaa laga furnaa jabkooda. Marka ma fahmaan. Waxaa fiican markaa jabkaada fahmaysid, meesha dhibaatada kaaga socota fahmi kartid ayaa joogi kartaa mugta. Laakiin haddaadan fahmaynin oo wixii dhanba ay kuleeyihiin wax kale, maalin dhulka Soomaalida kusoo orda, xabadan ridaa waa carara, risaasaa ridaa waa carara, godadkaa ligu macnaha liigu imaana anoo ku jiro, waxaas doqonnimo waay. Oromoy ama duulaan la yaqaano Soomaalida si isku dagaasho kaleeto u dagaalama, ama ummadda iska daayo. Waxaan maalba aad la soo ordaysaan iska dhaafa. Dagaalka hadda socda mid lagu kululeeyay Oromada oo dhibaato badan ay kasoo gaartay, waana muddo 2 isbuuc ka badan socda dagaalkan. Intaas Abiy Axmed kama soo hadlay dowladdiisa, dagaalka meesha ka socda kama hadlay. In ay ogyihiin waa dareemi kartaa oo meesha wax ka socdaan oo taageerada laga siinayo waa halkaas, hubka meesha laga soo siinayo waa halkaas. Shimelis Abdisa calacalay arkaya dhahay maxaabiista iisoo daaya Soomaali haddaa tihiin, anaa dadkan maxkamadeynayo. Kan yaa kuu yeelaya? Ormo adigaa soo dirtay, haddaan kuu dhibno ku dhaan maxkamaday qalada noqonaya. Ninkii Ciise Abululu la dhahay oo kaleeto haddaan la yidhaahdo waxaa xiray Dacmu Sariic, isagana Dacmu Sariic ninka dadka u leynay ahaa, suuragal ma tahay? Maya, suuragal ma. Arrintaas waa iska filan iyo barbagando taasoo kaleeta ka dhigantaha maanta in marka adi lagu soo gacan geliyo oo la yidhahdo balba nimanki waa kuwana na soo weerareen, qalada naga galeen, adi maxkamad saar. Hal maxkamad lama saaray hadday Soomaalida dhiibaan ayagana aqli lahayn. Marka halkaas xaaladdu maraysaa. Ethiopia, Eritrea weli waa isku qafilan yihiin, xaaladooda waa iska jahwareer, qorta isku jiraan. Eritrean waxay leedahay anagu waa diyaar garoon, wax aan ka baqayno. Dabaabaadkooda soo jiiteen, gantaalo casriya keeneen. Waxay dhahaan Addis Ababa barteedan ka duqeynayna. Waxaa arkaya dad soo qoraya Addis Ababa 880 kilomitr oo jirtaa meesha la dekeda Casab. Xadka ee la wadaagta Ethiopia ee dhankaasi Casabna waa 76 kilomitr oo way u muuqataa. Meesha la yidhaahdo Casab iyo Casmarana waxay isku jiraan 960 ilaa 1000 kilomitr. Bal fiiraadi, marka Casab waxay u dhowdahay Addis Ababa 880 kilomitr waa.
Casab iyo Asmarana iskuma dhowo oo 1000 kilomitr isu jiraan. Bal fiir baasha meesha wax xisaab ka fiirinayo, fiir meesha armaha isku jiraan. Dhulka adiga malihid, 70 kilomitr iska daaye, 2 mitir xataa hadduu jirto adiga malihid. Faransiiska iyo Holland 1 mitir xataa uma dhexeeyo. Laba saas markaa u tilaabto Faransiiska, saa markaa u tagto Holland waay. Nimanka la yihahdo Belgiumka iyo Holland sidoo kaleeto saas. Yurubta waxaa waye meel yar, calaamad yar leh, calaamada seetaa lagu kala jooga. Bal heerka adiga markaa gaarsiinta 76 kilomitr bad ii jirtaa, adma iskala badan haddii rabta 1 kilomitr ku jirtee. Marka nimanka Eritreanka ahaa waxay yidhahdeen, war annagu waxaas uma qorno, waxaa rabtin ha idin jirto baashaan, had isku imaanina, haddaad isku imaadaan naartii cabaysaan. Marka xaaladda duulaanka Abiy Axmed oo qorsheynayo inuu hal mar isbiimeeyo 76daas kilomitr oo indha la-aana oo diro 2 milyan oo Oromaa la yidhahdo indhaha ware, 1 milyan ba hala cunee, milyan kale ha tagaan Casab. Saasoo qorshiisu yahay. Laakiin dhulaada lahayn dareenku joog waay, dal aan dalkaada ahayn dareenku joog waay. Taasina ogaad waa Abiy Axmed. Haddii aan ka gudubno Somaliland iyo Waqooyi Bari, dagaal kooban ayaa ka dhacay deegaanka Boqorarkeyn, waxaana la sheegay Somaliland in gaari laga furtay oo gacanta looga dhigay. Marka halkaasi dagaal koobana ka dhacay, saacad kastana dagaalka hoose dhici karaa. Cadmadoobna Qorlugud gaaray, xiisad dagaal oo aada u weyn ayaana halkaasi ka jirto. Ma sahlano. Ceeri Gaaban ciidamo ayagana kasoo baxay oo kusoo wajahan dhanka iyo Waqooyi Bari. Marka xiisad dagaal ayaa gobolada Sanaag iyo Soolba ka jirto. Cabsi weyn ayaana dadka shacabka deegaanka ay dareemayaan, gaar ahaan reer Boqdharkeyn iyo reer Qorlugud cabsi ay dareemayaan, oo marka qaar rasaas teelteel ay korkeeda ka dhacayso. Waana xiisada ay qorsheynayaan Somaliland iyo Waqooyi Bari in saacadaha soo socda oo ka dhex bilaabato, maadaama dee xaaladdu meesha ku socoto loo jeedo. Ilahay kala qaboojiyaan leeyahay, ummad Soomaaliyeed waaye, aqliyaddu ha shaqeyso. Waxaan la isku haystaan waa xad iyo deegaan iyo waxyaabo kale. Xadkii deegaan kale Ilaha kala xaday, dadkana oo kala joogaan, nool meeloo degaya meeshiis ha imaansado. Taasi ku fiican taha baasha oo dhibaatadii layska daayo oo aan laysku rafaadin oo muranka layska daayo ayay ku fiican tahay. Marka Ilahay kala qaboojiyaan leenahay. Haddaan tagno dhanka iyo Axmedoobe, Axmedoobe waxaa lagu yeeray dalka Kenya, halkaas ayuu tegay maanta. Kulamo ayuu leeyahay mas-uuliyiinta dalka Kenya, waxaana la sheegaya in wadahadaladii dib loo soo celin doono isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bishan 15-keeda ayaa rajeynaya in Xasan Sheekh Maxamuud oo tago magaalada Kismaayo, wadahadalna uu la galo Axmedoobe, maadaama mar hore oo la rabay inay is arkaan. Laakiin hadda dowladda Kenya waxay tirahdaa, Axmedoobe kugu wareernay, maalinba meel aad ku haadaysaa, maalin mucaarada la jirta, maalin intaa kana maalin waa kugu wareernay. Warnihi madaxweynaha la heshiiyo, xaalad dejiyo, isqaboojiyo, dadka isku soo dhawaadaan, isku soo dhawaad sameeya. Sababtoo annaga Xasan Sheekh iyo dowladdiisa inaan xumeyno ma rabno, adiga inaan ku xumeyno ma rabno, inaad isfahantaan haddana noogu jirtaa. Marka siyaasiyiin halkaasay xaaladdu maraysaa. Nimanka mucaaradkan waxay leeyihiin Garow waxaan ka sameynaynaa xildhibaano cusub, madaxweyne cusub, baarlamaan cusub ayaan kaga dhawaaqaynaa, oo mucaaradkii iyo Siciidani iyo Axmedoobiyo halkaasay rabaan Garow inay isugu tagaan oo odaga lagu dhabar jebiyo, dowladda halkaas laga dhiso. Marka xaaladdu ma sahlan, taagtaagii iyo muranka uu iska badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed meel u jeesantaha lama garanayo. Siyaasi daniiste ah oo dantiisa qaaskaa wato ayaa ummadda weerariya oo maalin dhinac u jiidaya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xiisada dagaal ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida iyo markaasi Somaliland, oo iyadana la sheegayo in Fly Dubai shalay ay dejisay dadka magaalada Hargeysa ku dejisay inay si toosa fiisa la-aan ugu tagaan. Dowladda Soomaaliya amar ku bixisan haddii ay mar kale arrintaas sameeyaan in laga mamnuuci doono, shatiga laga laaban doono, lacagna lagu ganaxi doono. Somaliland waxay tiraa diyaaradaha hawadeena soo galay waa inay noo soo sheegaan, haddii kale hawadeena ma soo geli karaan. Baasha waa adkaatay. Marka isku tutuurkaasi arrintaas ay maraysaa. Wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbina barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiyey. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.